Warka ugu horeeya, warkeena qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay waa niyad jabsan yahay. Niyad jabku ma wuxuu la xiriiraa culaysyada diblomaasiyadeed ee la saarayo dagaalka inuu ka baaqsado, mise runtaa loo sheega waxaa la yidhi dagaalkan kuma guuleysan karno?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka laga gudbo barobagandadii dhinaca reer galbeedka ka soo baxay, gaar ahaan Maraykanka, hadda waxaa soo baxaysa xaqiiqo kale oo ah kulamo ay yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waxaa laalay wixii howlgab ahaa oo ciidamada ka tirsanaan jiray waddanka Maraykanka ayaa fariin diray, oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka. 340 generaal ayaa walwal ka muujiyey madaxweynaha Maraykanka iyo sida uu u maareynayo arrimaha, waxayna ku sheegeen inuu yahay nin xag jir ah, aragtidiisuna ay qallafsan tahay, waddankana laga yaaba inuu khatar weyn usoo jiido. Intaa marka laga gudbo, niyadjabka madaxweynaha waxaa keenaya Iiraan dhankeeda waxay heshay alaab badan oo lagu difaacayo hawadeeda, oo ay ka mid yihiin gantaallo, raadaaro iyo aqoon kale oo xagga dayax gacmeedka ah, oo goob walba oo uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo maraakiibtiisa badda taalla ama badda joogta, mid mid walba meeshuu joogo waa lala socdaa, wax qarsoon lama arko. Diyaaradihii qarsan jiray, raadarada ka dhuuman jiray, raadaaro waxaa yimid meel kasta ay joogaan la arkayo. Niyadda waxaa ka jebiyey madaxweynaha Maraykanka waxa weeye taliyayaashiisa runta ayay u sheegeen. Waxay yidhahdeen dagaal fudud kama soo socdo meeshaas, dagaal culus oo laisku riiqdo weeye. Iiraanna cududeeda ayaa muuqata. Haddana waxaa soo muuqata in aynan hanjabaadii Maraykanka iyo waxyeerintii aynan yeelaynin. Waa la diiday warqadii ugu dambeysay oo Maraykanka uu soo gudbiyey oo dhexdhexaadayaashu soo gudbiyey. Shirkii qasabka ahaa ee Maraykanka uu rabay inuu ku sanduleeyena waa diiday Iiraan. Dib ayuu u dhacay shirkii Khamiista ahaa. Maraykanka hadduu dagaal qaadi lahayo, hadduu qaadi lahaynba, xaalka hadda madaxweynaha Trump culays xoog la ayaa saaray.
Waa gartay. Maxay marka arrintani uga macno tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Iiraan se maxay siinaysaa niyad ah ama dhiiranaan ah warkan soo baxay caawa?
Warkan soo baxay, Iiraan markii horeba mowqifkeedu waa cadaa. Ayada diyaar uma aha inay waddan kale ku duusho ama cid kale ku duusho, laakiin waxa ay si cad u sheegtay haddii laku soo duulo dagaal la xakamayn karayo iyo xabad joojin aan si degdega ku qaadan doonno ma jirto. Dagaal haddii laku qaado wuxuu noqonayaa mid isbeddel ku keena gobolka Bariga Dhexe. Tan kale oo ayadana isa soo tarta ayaa waxay tahay Iiraan Maraykanka hanjabaadiisa wuxuu islahaa waxbaa isbedelaya, waaba sii fogaataba oo wararka qaarkood iyo ereyada qaarkood maba ka jawaabtaba oo la xiriira hanjabaadda. Ciddaa ka awood badan tahay u hanjabi karta u hanjab, laakiin annaga waxaas kaama yeelino. Afka iyo akhlaaqiyaadka la isticmaalayay ayaantii lasoo dhaafay oo dhan isbeddel ayaa ku yimid. Markii hore waxay ahayd xukuumaddan ridayaa, dowlad kalaan dhisayaa, shacabkaan taageeraynaa. Markaas hadda waa la iskala gudbay. Maraykanka wadahadallada wuxuu rabaa sidii uu dhexdhexayaasha u gudbiyey inay noqdaan kuwo runta la isu sheego. Iiraan hore ayay u sheegtay Maraykanka inuu wax yeeriye maahane si kaloo loo hadla ma yaqaano. Awood badan ayuu isbidayaa. Inta uu riyadaas ku jirana wax horumar ah oo wadahadalka laga gaari karo ma jiro. Hogaamiyaha ruuxiga si buuxda u sheegay kulanka lala yeelanayo Maraykanka ma gaarayo natiijo lagu gaaro is-afgarad, sababtoo ah Maraykanku wuxuu rabaa inuu wax yeeriyo, wuxuu yeeriyana la meel mariyo, agteenana kama socoto yiri arrintaas.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa laysku raacsan yahay oo khubrada Jeffrey Sachs kale uu ka mid yahay oo Maraykanka ay leeyihiin arrintan waa arrin Israa'iil ay ku riixayso. Ilaa inteeba marka arrintaasi ay keeni kartaan Trump inuusan dhegeysan taladan ka imaanaysa saraakiisha ciidanka oo dagaalka kasoo horjeeda? Xitaa waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo xogeyaha muraha dibadda Marco Rubio labaduba meel dhexay joogaan sida hadalka loo dhigay, laakiin Trump wuxuu u janjeeraa dagaal in la qaado. Ilaa intee marka Netanyahu uu dhegta ugu shubi karaa Trump iska daa waxaanay ku soco in la yidhaahdo?
Jeffrey Sachs siduu hadal ku dhigayo oo idaacado badan iyo ilo badan uu sheegay, waxaa wax lala yaaba ah in dowlad tiradeedu ay 10 milyan ka yar tahay in ay sanka ku dhegan tahay oo wax u yeeranayso dowladda ugu awooda badan caalamka sida ay la tahay Sachs. Hadda waxaa muuqata in xaaladaha jira aawadood iyo talooyinka la bixinayo marka la fiiriyo culayskooda in xaalku uu ku culus yahay Trump, uu ku culus yahay Israa'iil laftirkeeda. Wararkii ugu dambeeya o dhan waxay tilmaamayaan iyo hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka in ay jirto xaalad khatar ah inay kusoo food leedahay. Netanyahu wuxuu ka baqayaa Trump inuu ka baaqsado inuu dagaal qaado. Hadday taasi dhacdo, waxaa weeye qorshihii iyo fursaddii ay Israa'iil muddada dheer raadinaysay meesha waa ka baxaysaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu samayn doono cid taqaana lama ma jirto aan asaga ka ahayn, laakiin Professor Sachs iyo khabiirada lamidka ah kulli waxay isku raaceen in aanan laga sugayn wax u danaynaya danaha Maraykanka. Dagaal haddii uu bilowdana inuu noqonayo mid khasaare xoog la keena oo aan Maraykanku ku xisaabtan.
Waa hagaag. Intaan u gudbin hadalka Putin kasoo yaray, waxa uu ka macno yahay xagga Xamaas warka kasoo yaray, maxaynu ku macnayn karnaa, Maxmed?
Xamaas mowqifkeedu waa cad yahay. Maraykanka ayaa wax farsamaysanaya oo Israa'iil la jira. Xamaasna si cad ayay u sheegtay, siyaasad ahaan ayuu qarinayaa, waxay xoog ku weysay iyo farsamo ku weysay ayuu rabaa inuu u habeeyo, laakiin waxaasi ma soconayso. Xadgudubka uu samaynayo iyo dilkii dadka masaakiinta ee faraha badan la laayay ee Falastiiniyiinta ahaa, waxaad moodaa dhiigooda in weli lagu hanjabayo, ayadoona xabajoojintii iyo heshiisyadiiba aan wax laga soo qaadin, in Israa'iil ay tahay gardarro garba og. Xamaasna mowqifkooda waa cad yahay. Waxayna yidhahdeen gaabis weeye ilaa iyo hadda meelmarintii qodobadii hore oo ay ka mid tahay gargaarka in la geeyo dadka u baahan loo geeyo. Maraykanka meel kasta uu farta ku taago culays weyn ayaa haysta. Tanna waa socon laadahay oo dhinacyadii kale ayaa fadeexo xoog leh. Waxaa ka wareegay wasiir safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo yiri anaga hadday Israa'iil qabsanayso gobolka bariga oo dhexnuun wax kama qabno. Carabtii oo dhan waa caraysan tahay. Maraykankana qorshayaashiisa ee dhexdhexaadinta oo dhan waxay ku tirsan yihiin saaxiibtinimada uu waddamada qaar la lahaa iyo wadahadaladii uu ku jiray. Hadda waxaad moodaa siyaasaddiisa bariga dhexe inay isku dhex daadsan tahay.
Waa hagaag. Aan kusoo gabagabayna Putin iyo warkiisa, iyadoo maanta ay soo buuxsantay 4 sano dagaal ah. Hadalladan culus ee uu jeediyey Putin maxaa lagu fasiray?
Putin waxaa weeye hadalladii uu u jeedinayo waddamada reer galbeedka waa cad yihiin. Talada iyo wadahadalka ayay rabaan inay wax ka soo galaan oo Maraykanku dhexdhexaadiya ka yahay. Putin waa u diiday. Sababuu ugu diidana waxa weeye waa dadka hurinaya dabka ilaa haddana wada. Wuxuuna sheegay weli waxay ku taamayaan oo ku riyoonayaan istiraatiijiyad ahaan inay waddanka Ruushka ka adkaadaan. Waa qorshihii markuu dagaalka bilowda ahaa. Hadda oo 4 sanoo dagaala, awoodda Ruushka cid walba u caddahay, maalin walba dhul uu ka qabsanayo, Maraykankii uu caalayahay oo dhexdhexaadii isu bedelay meeshuu awal taageero ka ahaa. Hadda waxaad moodaa hadday siyaasaddaas kusii socdaan buu yidhi maalin ay ka shallaayi doonaan ayaa la gaarayaa oo in istiraatiiji ahaan waddanka Ruushka looga adkaado wax maskaxda geli karta maaha. Taariikhda Ruushka iyo awoodda Ruushka ayay ka been sheegayaan. Waxaana muuqata in waddamada reer galbeedka culays xoog uu hayo, weliba waddamada qaar ayaa farta lagu muday marka la fiiriyo xaaladda siday usoo kululaanayso.